Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ustaad Yuusuf Cali Yuusuf, ku magac dheerna Ustaad Yuusuf Black. Waxaan cover garayn doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, insha Allah, maadada physicska classka 12aad ee dugsiga sare. Waxaadna nagala socon doontaan, hadduu Eebe yiraahdo, insha Allah, Somteach Online. Maadadani aan cover garayn doonno waxay noqon doontaa maadada physicska ee classka 12aad. Chapterka ugu horeeya aan ka hadli doonana wuxuu noqon doonaa oscillatory motion, socod gariir waxa uu yahay, iyo aan ka sheekeyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu. Okay, waxayna aadaynaa cashirkeenii iyo waxa uu yahay. Bismillahi raxiim. Waayahay, waxaan gudageli doonaa markaa cashirkeenii koowaad aan gudageli doonaa oo ah oscillatory motion. Oscillatory motion, oscillatory motion maxay tahay? Waa socod gariir. Socod gariir iyo waxa uu yahay marka aan gudageli doonaa, hadduu Ilaah, insha Allah. Waayahay, waxaan leenahay: at the end of this chapter the student should be able to, dhammaadka chapterkani ardayda waxay awoodi doonaan marka inay qeexaan periodic motion, socodka aminta ama kalka ama socod kaleed ama socod waqtiyeed. Amin un waa waqti. Describe, waxay qeexi karaan marka simple harmonic motion, socodka simple harmonic motionka ah, socodka isku daba dhiciisa fudud yahay xiriira simple harmonic motion. Formulate, waxay ka shaqeyn doonaan marka simple harmonic motion equations, socodkani simple harmonic motionka equationska uu lahaan doona ay ka shaqeyn doonaan. Define, waxay qeexi doonaan marka simple pendulum, waxay qeexi doonaan hadda fudud, ayadana way qeexi doonaan. Waxaa leenahay marka introduction. This chapter describes, cutubkani wuxuu noo qeexayaa marka the periodic motion, socod kal ama socod amin, simple harmonic motion, socod isku dabaaca fudud, period and frequency, aminta iyo rakaadka, kalka iyo rakaadka, waqtiga iyo noqnoqodka, inta waa lihi karaa period iyo frequency. Potential and kinetic energy of SHM, macnaha tamaradu, tamartii keed ka ahayd iyo midii kinetic ahayd, midkii oo socodka iyo midii keedka ahaydba oo ay lahayd simple harmonic motionka. Simple pendulum, walhadi fudud, and solving related problems, iyo mas'alooyinkii la xiriiray in la xaliyo. Definition. Maadaama chapterka la yihahdo oscillatory motion waxaan soo horumarinay qeybtan oscillatory motionkaan soo horumarinay, socod gariirka muxuu yahay? Is the motion, waa socodka, which repeats itself of a period of time. Waxaan leenahay waa socodka soo noqnoqda nafyan, macnaha naf ahaantiis wuxuu kusoo laalaabtaa xilli ayuu kusoo laalaabanaa marka, amin waqtiyada kusoo laalaabanaa marka, period of time kusoo laabanaa. Tusaale, waxaan leenahay tusaale vibrating of guitar strings, gariirka ay sameeyaan xargaha gitaarka, geedan gitaarka la yihahdo musical instrument kamida. Motion of the pendulum bob, socodka ay sameeyaan pendulum bobska. Bobska waxaa la yihahdaa waa geedo ayagana lasoo laalaadiyo, saacadaha iyo waxbaa lagu xiraa, socdada ay sameeyaan. Vibration of tuning forks, gariirada ay sameeyaan farkeetooyinka wareega, tuning forkska waxaan ku arki doonaa chapterka, chapterada dambe aan ku arki doonaa hadduu Ilaah yihahdo. And oscillation, gariirka, of a mass suspended from a spring, gariirka culeysyada laga soo laalaadiyo moolooyinka oo kale, ayagana waxay kamid yihiin oscillatory motionskay kamid yihiin waxyaabaha u socda. Waayahay, periodic motion muxuu yahay isagana? Periodic motion muxuu yahay? Is the motion, periodic motion horta wax kale maahan, socodkan waa socod waqti ah. I mean, tusaale ahaan khamiis ka khamiis is a periodic motion, sanad ka sanad is a periodic motion. Ha un periodic motion waxaa la yidhahdaa socodka asaga wuxuu ku shaqo leeyahay, socodkan wuxuu leeyahay meeloo ka bilowda iyo meeloo ku dhamaado leeyahay. Macnaha waxaa leenahay marka is the motion of an object regularly returns to a given position after a fixed time interval. Waa kaa muddo cayiman waa ayaga waxeeda. Hadda waxaan ognahay khamiis ka khamiis waa muddo cayiman, sooma? Haddana khamiista kale waa khamiis ka khamiis, waxaan leenahay waa period, waa one period, waa marka hal xilli waa marka. Waayahay, waxaan leenahay marka is the motion, waa socodka, of an object, walaxda, that regularly, si joogto ah, returns, ugu soo lalaabata, to a given position, meel cayiman ay ugu soo laalaabanay, after a fixed time interval, kadib muddo cayiman ayay ugu soo laalaabanay. Example maxaa kamid ah? Clock, saacadaha kamid ah. Saacadda maanta oo dhan macnaha ayadoo 12 ilaa 12 udhexeeda, laakiin way soo laalaabanay, sooma? Way iska soo laalaabanay.
Waxaa kaloo kamid ah revolution of the earth to the sun, wareega qoraxda ay ka samayso dhulka kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah resulting of the variation among the four seasons. Waxaa kaloo kamid ah afarta xilli oo kale, xilliyada aan naqaano, gu'da iyo deerta iyo waa xilli. Gu haddii laga tago, xilliga ku xigaa la galaa, haddana way wuu imaanaa soomaan. Marka waxaa la yidhahdaa ayagana waa socodkan, waxaa la yidhahdaa marka waa socodka waqtiga leh. Period and frequency of periodic motion, rakaad macnaha waxaan leenahay kalka iyo rakaadka ee periodic motion ku lahaanayo, socod aminku u lahaanayo. Macnaha waa waqtiga iyo noqnoqodka socod amintu. Amin maxay tahay marka? Period muxuu yahay? Kal muxuu yahay? Waqti muxuu yahay? Is the time taken, waa waqtiga uu ku qaadanaya, to make, inuu ku samaysmo, one complete cycle, wareeg dhammaystiran. Waa waqtiga uu ku qaadan lahaa hal wareeg oo dhammaystiran inuu samaysmo. SI unit of period, halbeega caalamiga, waa international system. Macnaha maadaama hadda period aan waqti dhahnay, halbeegiisu waa iska naqaanaa waqti soma, second one. Waxaan leenahay marka SI unit of period is second. Halbeega caalamiga oo period uu leeyahay waa ilbiriqsi ama second. Period maxaa lagu helaa? Time taken, oo waqtigii oo loo qeybiyey number of oscillations, gariir macnaha tira gariireedkii ama tira wareegyadii, hadba si aan u dhahnay aa lagu helaa isaga. Marka t waa loo soo gaabiyaa period. Waxaa lagu heli karaa marka one over frequency. Haddaan frequency haysto, period waa heli karaa. Maxaa loo qeybiy frequency aan leeyahay. Frequency, rakaad, noqnoqod maxay tahay marka? Rakaad muxuu yahay? Rakaad reer miyiga aad u isticmaalaan. Rakaadku reer miyiga aad u isticmaalaan, sida xoolaha oo kale ayaa loo isticmaalaa iyo kusoo laalaaban, macnaha markay biyo cabaan oo kale. Is the number of cycles, waa tirada wareegyada, made in one second, ee sameysma ilbiriqsigii. Waa tirada inta, macnaha tirada wareegyada ku samaysmi kara ilbiriqsiga waxaa la yidhahdaa frequency. Waayahay, waxaan leenahay marka SI unit of frequency, halbeega caalamiga ama maxaa lagu halbeegaa frequency, noqnoqod maxaa lagu halbeegaa? Asiga waxaa lagu halbeegaa hertz, hertz oo ah second negative oo lagu jibaara negative one ama second power negative, macnaha second ku jibaara negative waxaa la yidhahdaa marka hertz. Hzdaa loo soo gaabiyaa. Frequency maxaa lagu helaa? Waa number of oscillation oo loo qeybiyey time taken. Waa tiradii gariirada ama wareegyadii oo loo qeybiyey inta waqti loo baahnaa. Waxaan leenahay marka frequency waxaa lagu helaa isagana sidoo kale haddaan period haysto one over t. Haddii lacala la siiyo period oo frequency le raadi la dhaho, waan bay haystaaba halan waxaan u qaybinaa periodka aan haystaan u qaybinaa. Tusaalaha koowaad, example one: the suspended mass makes 30 complete oscillations. Waxaan leenahay wuxuu leeyahay salaadlaada ayaa waxa uu sameeyey 30 wareeg oo dhammaystiran, 30 gariir oo dhammaystiran ayuu sameeyey, in 15 second, 15 ilbiriqsi gudahooda ku sameeyey. Marka soddonkaani wareeg waxa uu ku sameeyey 15 ilbiriqsi ayuu ku sameeyey. What is the period? Waa maxay kalka, and frequency, iyo rakaadka, of the motion, socodkaas? Macnaha aminta iyo noqnoqodka socodkaasa la iska rabaa marka. Okay, tusaalihii waxaan gudagelaynaa marka shaqadiisa, waan ka shaqeynaynaa marka sabuurdaan aadayna.
Waayahay, tusaalihii koowaadaan sharxaynaa marka. Chapterka ujeediin waa chapter koowaad, waa oscillatory motion. Tusaalihiisa koowaad wuxuu ahaa, waxaa lagu yiri culeys laadlaada ayaa wuxuu sameeyey 30 wareeg dhammaystiran, 30 wareeg dhammaystiran. Waxaan haysanaa markaas number of oscillation aan haysanaa. Maxaan haysanaa marka ugu horeyso? Marka waxaan haysanaa number of oscillation aan haysanaa, number of oscillation aan haysanaa oo 30 ah. Waxaa kaloo nala yidhi soddonkan wuxuu ku sameeyey muddo dhan, timeka uu ku sameeyey waa imise? Marka timeka ay ku qaadatay waa 15 second waa. Marka waxaana la diray marka period oo loo qaadan kara t, iyo waxaa kaloo la diray frequency. Labadaasaana la diray, period iyo frequency aan soo helaynaa. Marka periodka iyo frequency, waxaan ognahay period, waxaan hor usoo sheegnay periodka in lagu helo time taken oo loo qaybiyay number of oscillation. Markaan rabo period inaan soo helo, marka waxaan ku heli karaa time taken oo loo qeybiyey number of oscillation. Period waxay lamid tahay marka time taken, timeka ay ku qaadatay meeqa ahayd inuu sameeyo, 15 second loo qeybshay inta wareeg ama number of oscillationka uu sameeyey waa mise? Waa 30.
Saa daraadeed periodkii wuxuu lamid yahay marka 15 loo qeybiyey 30, oo macnaheedu ay tahay 0.5 second, 0.5 second. Maxaa yeelay 15 loo qeybiyey 30 waxaa noo soo bixi doonto 0.5. Waayahay, number of oscillationkeyga waa 30, timekeyga waa 15 second, periodkii laydran soo hela soomaan. Okay, hadda maxaan soo raadinayaa marka? Frequency aan soo raadinaya. Frequency maxaa lagu helaa marka? Frequency wax kale laguma helo, waxaa lagu helaa number of oscillation, number of oscillation oo loo qeybiyey time taken. Frequency waxaa lagu helaa marka number of oscillation meeqaan haystaa? Waa 30 loo qeybiyey 15 second. Waxaan leeyahay marka 30 loo qeybiyey 15. 30 haddii 15 loo qeybiyo, waxaa noo soo baxayso 2. Secondkan marka hooseeyo waaye. Mar allaale markuu secondka sareeyo noqdo, second mar allaale markuu sareeyo noqdo, negative ku tagaa. Negative secondna waxay lamid tahay marka hertz. Saa daraaddeeda 2 hertz ayaa ii soo baxday frequency-ga. Marka tusaalihii koowaad, number of oscillation kan haysto waa 30, time kan haysto waa 15, periodkii lay diray iyo frequency lay diray aan soo helay. Period maxaa lagu helaa marka? Time taken loo qaybiyey number of oscillation. 15 second oo loo qaybiyey 30, 15 30 qayb waa 0.5. Frequency maxaa lagu helaa? Waa number of oscillation oo loo qaybiyey total time ama time taken, timekay ku qaadatay. 30 loo qaybiyey 15 second aan leenahay. Secondkan waa hooseeye, sarreeye hadduu yimaadana wuxuu ku imaan doonaa hertz ayuu ku imaan doonaa marka. Okay, ladaag soo marka.
Okay, waxaan kasoo laabanay shaqadii tusaalihii koowaad. Waxaan gudagelaynaa simple harmonic motion. Simple harmonic motion muxuu yahay? Nocod socodkan simple harmonic motion muxuu yahay? Isaga SHM muxuu yahay? Socodkan waxaa la yihahdaa socod isku daba dhaca fududaa la yihahdaa asaga sidiisaba. You are familiar with many examples of repeated motion in your daily life. Waxaan ognaha, waxaa ogtahay lagu yidhi marka, waxaad ogtihiin tusaalooyin fara badan aad ogtahay, tusaalooyinkaasoo soo noq socodka soo noqnoqda ah in your daily life, nolosha caadiga, daily lifeskiina caadiga marka laga hadlaayo. Waxaan ognahay tusaalooyin fara badan oo ah socodyada soo laalaabta. Tusaale, if an object returns to its original position number of times, waxaa lagu dhahay haddii shayga uu kusoo laalaabto booska uu ka tagay, hadduu kusoo laalaabto waqti badan, we call, waxaan ugu yeeraynaa its motion, socodkiisa, repetitive, mid soo laalaabtaan ugu yeeraynaa marka, repetitive aan ugu yeeraynaa. Typical examples, tusaalooyinka caadiga la qaadan kara maxaa kamid ah of repetitive motionka? Maxaa kamid ah lagu dhaha marka tusaalooyinka caadiga aan naqaano oo daily lifeskeena caadiga dadkao dhan ay yaqaanaan? Maxaa kamid ah marka oo repetitive motionka ah? Human bodyga waxaa kamid ah, oo human bodyga ama bini aadanka haddaan usoo qaadano, heartbeatka kamid ah, wadna garaaca kamid ah. Wadnaha garaaciisu mar buu soo lalaabtaa, socod joogto waa sooma waa kind of simple harmonic motion, kind of SHM and breathing iyo neefsashada, labadooduba waa qayb kamid ah SHM ka, qayb kamid ah waa marka simple harmonic motionka kamid yihiin. Waxaa yidhi marka many objects move in repetitive way. Waxaa lagu dhahay walxa badan ayaa waxay u dhaqaaqaan habkan la yidhaahdo, qaabkan la yidhahdo repetitiveka, qaabkan noqnoqoshada ay macnaha u dhaqaaqaan. Maxaa kamid a walxaas marka? A swing a rocking chair, macnaha lixidda kuraastan rocking chair la yihahdo. Kuraas waxaa jirta marka rocking chair kan waa haddaad geliso Google kale, haddaad geliso rocking chair aad dhahdo, kusoo bixi. Waa kuraas aan simnayn, waa micnaha waxaa loogu talagalay dadka raaxaysta, loogu talagalay in lagu raaxaysto, waa lagu nastaa micnaha rocking chair. Maxaa yeele maanta oo dhan marna hore u soconaa, marna gadaal u soconaa marka qofka. And clock pendulum, iyo pendulumska, clockska, macnaha waa saacadahan u samaysan, clock pendulumka u samaysan, waa saacado u samaysan, waxay ka samaysan yihiin walxa lushay ka samaysan yihiin ama suspended ah, walxa lushay ka samaysan yihiin. Waayahay, definition simple harmonic motion muxuu yahay horta isaga sidiisa muxuu yahay? Waxaan leenahay simple harmonic motion wuxuu yahay waa socodka kaasoo saameynta ku leh nooc kamida awoodihii ama xoogihii uu soo qeexay ninkan la yidhahdo Hooke. Xeerkii Hooke aa lagu soo qeexa marka awoodaha macnaha saameynta lele. Waxaa leenahay marka is the motion, waa socodka, under the influence of a type of a force described by Hooke's law, Waxaan leenahay marka waa socodka, socodkaasoo saameyntiisa ama nooc ka mid ah saameynadiisu ay tahay awoodihii ama xoogii uu soo qeexay xeerarkii Hooke lagu soo qeexay. Simple harmonic motionka, SHM ka, waxaan leenahay marka waxaan ku qeexi karnaa waa motion, waa socodka, in which, kaasoo, a body, walaxdu, moves, u dhaqaaqdo, back and forth, gadaal iyo hore. Shayga markuu marna gadaal aadi karo, marna hore usoo aadi karo, uu maanta dhan uu noqon karo, over a fixed path, asuu ku soconaya marka meel cayiman ku soconaya, marka fixed path ku soconaya, returning to each position and a velocity after a definite interval of time. Waxaa leenahay marka wuxuu kusoo laalaabanaa booska uu ugu soo laalaabanaa asoo ku socda marka kaynaan noqnoqodkiisa cayiman yahay. Marka muddo cayiman ayuu marka mar walba ugu soo laalaabanaa meesha. Mass attached to spring. Mass waa culeys, mass waa culeys. Mass waxaan ognahay kg lagu halbeegay. Wax walbo kg waxyaaba lagu halbeegana waa kilogramkii, waxyaaba culus. Waxaan leenahay marka waa culeys attached, lagu dhejiyay, to spring. Macnaha tusaale ahaan moolo waxaa lagu dhejin doonaa culeys. Waxaan ognahay mooladan haddii culeys lagu dhejiyo inay sameynayso kala bax. Moola haddii culeys lagu dhejiyo way kala baxay, sooma? Kala baxay sameynay. Waxaa leenahay marka as a model of simple harmonic motion, model ahaan, qaab ahaan simple harmonic motionka waxaan ku xalin karnaa: consider block of mass attached to the end of spring. Waxaa lagu dhahaa marka xirmo culeys ah waxaa lagu dhejin doonaa dhammaadka moolo. Moolo meel tiilay oo meel horizontal surface tiilay ooga jiif tiilay waxaa lagu dhejin doonaa culeys. Kadibna culeyskaa lasoo jiidi doonaa. Maadaama horizontal ay tahay, culeyska lasoo jiiday noqonaysa. Waxaa leenahay marka with a block free, blockii waxaa laga dhiga meeshan horizontalka as a vertical surface diyaareed moolada waa lagu suri lahaa, sooma? Waxaa leenahay marka mooladani waa lasii marka culeyskan markii lagu dhejiyo mooladii, culeyska waxaa laga dhiga mid free ah inuu u dhaqaaqo horizontal surface. Hooke's law, xeerkii Hooke marka wuxuu leeyahay states, wuxuuna tusinayaa that the restoring force, inuu jiro waxa la yidhahda restoring force applied by spring. Macnaha firi, waxaa jiro awood restoring force. Waxaa la yidhahdaa awooddan uu shaygan kusoo laabanayo. Mooladan ayada awooda leedahay, ada awooda u isticmaasho waa soo jiida, sooma? Ayadana awood ay kusoo noqotay leedahay oo u kaydsan. Marka awooddaas waxaa la yidhahdaa marka spring aa la yidhahdaa, marka spring constant la yidhahdaa. Waxaa leenahay marka restoring force ayay leedahay marka ayada xoog soo noqonayo ayay leedahay marka mooladani oo proportional ku ah displacementiga. Wuxuu proportional ku yahay marka displacementiga ee moolada. So marka proportional soo ugu noqonaa marka wuxuu ugu noqonaa awoodda la saaray ku xiran tahay. Haddii mooladan xoogga la saaraya ama jiiditaanka la jiidayo ee tahay mid aad u sareysa, ka hor kala baxeeda aad u dheeraanaa, awoodda ay kusoo laabanaysana waxay noqonay awood aad u sareysa noqonay. Haddii mooladani xoogga la saaraya ama jiiditaanka ama xoogga lagu jiidayo ee noqotana xoog iska yar hadduu noqdana, awoodda ay kusoo laabanayso way yaraanaya. Hadba waxay ku xiran tahay marka, firi, waxay ku xiran tahay awoodda la saaraya ku xiran tahay mooladan. Marka waxaa lagu dhahay marka is proportional to the displacement of the spring and opposite directed. Ayada mar walba horta opposite direction ay aadi, maxaa yeelay jihada loo soo jiida maahane waxay u laaban doontaa jihada laga soo jiiday u laaban doontaa, si opposite u laabanaya. Saa daraadeeda force waxaan ku heli doonaa negative kx. Negativekan muxuu yahay? Negativekan wax kale maa, direction ku tilmaama. Wuxuu noo tilmaami doonaa marka directionka waaya. Waxaa lagu dhahaa marka weli waxaan ka sheekeynaynaa mooladii, culeyskii lagu dhejinayo mooladan ka sheekeynayna. Waxaa lagu marka haddii shayga uu u dhaqaaqo qaab simple harmonic motion ka war, qaab socod isku daba dhiciisu oo mid simple harmonic ama mid fudud uu yahay ka war, mar walba accelerationkiisa wuxuu proportional ku noqon doonaa positionka, wuxuuna oppositely ku noqon doonaa, opposite directed ku noqon doonaa, macnaha jihada macnaha kasoo horjeeda ayuu u laaban doonaa displacementiga from equilibrium, bar dheelitiranka markii la joogo. Equilibrium waxaa la yihahdaa shayga kani meesha uu ka bilaabanayo ama meesha mar allaala markuu movementka sameeyo uu imaanayo waxaa la yihahdaa equilibrium. The acceleration of simple harmonic is zero. Goormuu zero noqonaa marka karaarka ee socodkani? Goormuu zero noqonaa? At equilibrium position uu noqonaa.
Bar dheelitiranka markii la joogo ayuu noqonaa. Marka acceleration waxaan ku heli doonaa marka negative k x over m, negative k x over m. Negative-kan sidaa daata aan sheegno kale weli wuxuu noo muujinaa g ayuu noo muujinaa. K waa marka a waxaa laga soo gaabay acceleration, m waxaa laga soo gaabay mass, waa naqiinay, x waxaa laga soo gaabay displacement, k-na waxaa laga soo gaabay spring constant, awoodii moolada ayaa laga soo gaabiyay k-na, spring constant. Example two, tusaalihii labaadaan guda galaynaa. Marka tusaalihii labaad muxuu ku leeyahay? File waxaa lagu dhahay 4 kg mass, culays 4 kilogram ayaa waxaa laga soo laadlaadiyey moolo. Kadib moolada waxay samaysay barabax ama kalabax. Waxay barabaxeedu uu gaaray 20 centimeter. Barabaxa moolada wuxuu gaaray 20 centimeter ayuu gaaray. Haddaba soo saar awood u qarsanka moolada laga rabaa. Marka what is the spring constant? Waa maxay spring constantiga ama awoodda moolada u qarsaneeda laga rabaa? Marka waxaan sabuurdan saari doonaa shaqadiisa. Exampleka aan aadayna. Marka
Waxaan leenahay tusaalihii labaad aan soo gudagalnay. Tusaalihii labaad aan soo gudagalnay. Tusaalihii labaad muxuu ka hadlayay? Tusaalihii labaad muxuu ka hadlaya? Waan soo sheegnay. Waxaa lagu yidhi culays 4 kilogram ah ayaa waxaa laga soo laadlaadiyey moolo. Moolada waxay samaysay kala bax ama displacement ay samaysay oo 20 centimeter ah. Haddaba soo saar awoodda u qarsan moolada. K ayaa nagala rabaa marka. Okay, maxaa haysanaa? M waan haysanaa oo 4 kilogram ah. Waxaan haysanaa m oo ah 4 kilogram. Waxaan kaloo haysanaa annaga x ama displacement aan haysanaa. Moolada intay kala baxday ayaan haysanaa, soo maa? Waa 20 centimeter, 20 centimeter. Okay, 20 centimeter kaan iska bedela horta. Marka ugu horeyso halbeega caalamiga un bedelaya. Centimeter markaan mitir u bedelayo waa naqaanaa, waxaa loo qaybinaa 100. Nambarkaa haysta waxaan u qaybinaynaa 100. 20-kan markaan u qaybina 100, maxaa inoo soo baxay? Waxay noo soo baxayso 0.2 mitir. Maxaa yeele waxaan ka guurnay centimeter, waxaan u guurnay mitir ayaan u guurnay. Waaya, maxaa nala diray marka? Spring constant ayaa nala diray ama k. Spring constant ayaa nala diray, k. Waxaan ognahay annaga haddaad waxaan soo sheegnay restoring force markaan ka hadlaynay, force in lagu helo k times x, force in lagu helo negative k times x. Laakiin hadda annaga negative u baahnin ba, annaga k aan soo raadsanayna, sooma? Restoring force ma rabna ba annaga k. Marka si aan usoo saarno k-gani, meel walba maxaan u qaybinaynaa? Inta waxaan u qaybinaynaa x, inta waxaan u qaybinaynaa x, x, x waa isku bixinaynaa. K waxay la mid tahay marka force divided by x. Marka k waxaan ku heli doonaa force divided by x ayaan ku heli doonaa. Marka okay, force divided by x. Anaga force maan haysanaa. Marka waxaan isweydiinaynaa massaana la siiyey, laakiin waxaan ognahay force markaan soo baranaynay in ay laba qaacida lagu heli jiray. Guud ahaan waxaa lagu heli jiray haddii mass la haysto, mass lagu dhufto acceleration. Labadan haddii la haysto. Okay, haddii la waayo ka war acceleration? Socodkan socod downward ku socdo waa. Marka sidaa daraaddeeda acceleration waxaan u qaadanaynaa gravitational eight aan u qaadanaynaa. Waxaan leenahay marka k waxay la mid tahay forcekan ayaan sarifanaynaa marka ugu horeyskan, maadaama asaga aanan haysanin ba annaga. Haddaan haysan lahayn asaan u qaybi lahayn, soo maha? Maba haysanaba, forceka ma haysano, laakiin waxaan haysanaa mass aan haysanaa. Marka maadaama forcekan waxaan ku bedeli karaa marka mass times g, mass times g over x, mass times g over x. Hadda mass waan haystaa, g waan haystaa, x waan haystaa. G intee ka haystaa marka? G waa constant, waan naqaanaa. Ama waxaan u qaadanaynaa 9.8 ama waxaan u qaadanaynaa 10. Hadba waxaan rabnaa aan u qaadanaynaa. Ama 9.8 u qaado oo meter per second ah, ama waxaan u qaadanaa marka waayahay. Waxaan leenahay marka hadda waxaan u qaadanaynaa, kolley buugaagta qaar waxay u qaataan 9.8, buugaagta qaarna waxay u qaataan 10 ay u qaataan. Hadba annaga waxaan u qaadanaynaa marka. Okay, k waxaa lagu helaa marka mass. Mass maxaan haystaa horta? 4 kilogram, 4 kilogram lagu dhuftay g oo ah 9.8 meter per second square, 9.8 meter per second square, divide by aan leenaha marka, divide by x. X maxaan haystaa? 0.2 meter. Marka wax kale ma sameynayno. Afar ayaa waxaan ku dhufanaynaa 9.8, kadib waxaan u qaybinaynaa
Waxaan u qaybin doonaa 0.2. Afar lagu dhuftay 9.8 aan leenahay. Marka haddaan dhahno 4 lagu dhuftay, waxaan leenahay 4 times 9.8 aan leenahay. Waxaa noo soo baxayso afar haddaan ku dhufano 9.8, waxaa noo soo bixi doonto 39.2. Waxaa noo soo baxayso 39.2 aa noo soo baxayso ma 39.2. Waxaan leenahay k waxay lamid tahay marka 4 times 9.8, waxay lamid tahay marka 39.2 kilogram meter per second square. Maxay lamid tahay? Newton. Waxaan ognahay kilogram meter per second square waxay lamid tahay newton ayay lamid tahay. Waayahay, waxaan u qaybinaynaa marka displacementiga anaysan u qaybinaynaa, sooma? Meeqa haysanaa? 0.2 meter, 0.2 meter. K waxay lamid tahay marka waxaan leenahay marka 39.2, 39.2 aan hore u haystay waxaan u qaybinaa marka 0.2 aan u qaybinaa. Waxay soo baxaysa marka 196 newton per meter. Waxaan ognahay, hadda isma barayno spring constant k, xoogan moolada u qarsoon. Waxaan kusoo baranay grade 10, aan kusoo baranay in lagu halbeegi jiray newton per meter. Okay, waxaan sii gudagalaynaa example kale aan sii gudagalaynaa.
Waayahay, examplekii labaadaan kasoo laabanay, waxaan gudagelaynaa examplekii saddexaad aan gudageli doonaa. Exampleka saddexaad muxuu ku leeyahay? Caawa examplekaan ku ekeyn doonaa hadduu Ilaah insha Allahu. Waxaan leenahay marka a load of 50 newton. Waxaa lagu dhahay culays 50 newton ah ayaa waxaa lagu dhejiyay moolo. Marka waa la suray culeyskaas. Mooladaani vertically ahayd, marka moolo si vertically u taala ahayd. Stretches the spring 5 centimeter. Mooladu waxay samaysay marka kala bax 5 centimeter ayay samaysay. Marka wax kale maahan, qaybta waxaa lagu dhahay culays 50 newton ah haddii moolo la suro, moolo taagan culays 50 newton haddii la suro, mooladana ay kala baxday 5 centimeter. Haddii haddana waxaa lagu dhahay the spring is now, mooladii hadda is now placed, hadda ayaa haddana waxaa la dul saaray, waxaa la dhigaa lagu dhahay qaab waxaa loo dhigaa aan dhahayna horizontally, qaab horizontal ah, qaab jiifa loo dhigay on a table, ayadoo la dul saaray miis. Markii mooladii qaabkii jiifka loo dhigay oo miiska la dul saaray, mooladii kala bax 11 centimeter ayay samaysay. Xoogga ku samaysaa laga akhriyay. Marka waxaa lagu dhahaa marka what force is required? Waa maxay xoogga loo baahan yahay in mooladan lagu kala bixiyo? Forcekii labaad ayaa lagaa rabaa. Marka waxaa lagu yidhi marka koowaad oo verticalka ahayd mooladani 50-ka newton la saaray waxay kala baxday 5 centimeter. Mooladaani markii horizontalkii la dhigay oo miiskii la dhigay, qaab horizontal loo dhigay, 11 centimeter hadday kala baxday, awoodda ay ku kala baxday oo 11-kaa centimeter ay ku gaarto mooladani ayaa nagala rabaa. Marka okay, awoodda ee mooladani 11-ka centimeter ku gaartay aan sabuurda ugu shaqeyna. Marka sabuurda aan aadina.
Example 3, tusaalihii saddexaad. Tusaalihii saddexaad waxaana la yidhi culeys 50 newton ah ayaa lagu xiray moolo. Qaabka loogu xiray moolada maxay ahayd marka? As a vertical. Mooladan vertical ahayd marka ugu horeyso, saas ahayd, moolo noocaas ahayd. Mooladan iyadoo vertical ah ayaa culeys 50 newton lagu xiray. Culeys 50 newton ayaa lagu xiray. 50 newtonki markii lagu culeyska markii lagu xiray, tusaale ahaan meelahan loogu xiray, tusaale ahaan meelahaas loogu xiray culeyskan 50-ka newton. Markii moolada lagu xiray, mooladu waxay samaysay kala bax. Intee kala baxda? Marka waxaan ognahay moolo haddii culeys lagu xiro, culeyskii awooddii waxay sameynaya inay moolada kala baxdo. Waxay kala baxda marka 5 centimeter. 50 markii lagu xiray 5 centimeter ay kala baxda. 50 newton lagu xiray, 5 centimeter ay kala baxda. Okay, waxaa lagu yidhi haddana mooladii miisaa la saaray. Waxaa la saaray miis. Moolada miisaa la saaray, miisaa la saaree. Moolada ayadoo miis saaran ah haddana waxay samaysay kala bax 11 centimeter ah. Culeyskaa liigara baa lagu xiray 11 centi. Inay kala bixi intii samaysaa lee sheega bis, laakiin culeyskay ku samaysaa leema sheegin. Markaan culeyska ay ku samaysaa leega rabaa, soo ma? Culeyska ay ku samaysay aa leega rabaa. Okay, buuggu marka wuxuu maraa hab oo wuxuu leeyahay qaybta ugu horeysa oo kasoo raadinaa k, qaybtan markuu k kasoo helo oo kadib qaybtan raadinaa. Laakiin waa fududaysanaynaa annaga, qaab kale oo fududaan ugu shaqeynaynaa.
Qaab kale fudud aan u shaqeyn karno maxay tahay? Waxaan isticmaalaynaa qaacido kale isticmaalaynaa. Waaya, maxaan isticmaalaynaa horta? Maxaan haystaa? Waxaan haystaa force, culeyska koowaad u qaada kan marka oo 50 newton ah. Maxaa yeele moolada marna way taagneyd, marna mar vertical ahayd, marna horizontal ahayd, sooma? Xoog koowaad oo verticalka moolada 50 u ahaa. Displacementiga koowaadna 5 centimeter ayuu ahaa. Displacementiga koowaadna isagana muxuu ahaa? 5 centimeter ayuu ahaa. Waayahay, waxaa lee diray marka haddii displacementiga moolada la gaarsiiyo 11 centimeter, xoogga labaad ee mooladaasi aa lee diray. Way fududaha marka, annagoona k iyo waxba aanu soo raadinin waan ku heli karnaa. Qaabkay u helaynaa marka? Caadaan u heli karnaa. Waayahay, maxaan leenahay? Fiiri marka meeshaan maxaan leenahay? Waxaan leenahay forciga koowaad oo loo qeybiyey x ka koowaad wuxuu la egyahay forciga labaad oo loo qeybiyey x ka labaad. Substitute marka, ku bedela bis, isla markiiba xoogga labaad ee mooladaas 11-ka centimeter ee ku kala baxday waa heli. Waxaan leenahay marka force one maxaa haysanaa? 50 newton loo qeybiyey x one maxaan haysanaa? 5 centimeter. Haye, force two maxaan haysanaa? Waxba ma haysanaba, waa asaan raadinaynaa. X two na maxaan haysanaa? 11 centimeter aan haysanaa. 11 centimeter ayaan haysanaa. Waaya, cross multiplication la samey marka. Kaa kaa ku dhufo, kaana kaa ku dhufo. Waxaan leenahay marka 50 haddaan ku dhufano 11 haddaan ku dhufano, waxaa noo soo bixi doonto 550. Maxaa yeelay shantan iyo labadan halaad isku dhufo waa shan shan, eberkaa nooga dar. Marka waxaan leenahay 510, 510 aan leenahay. Marka 510 waxay la mid tahay marka waxaan leenahay five centi, macnaha 510 newton centimeter. 500, 500 waxaan leenahay 550 waa 550 andhe cafan, waa 550 newton second. Waxay la mid tahay markaa 5 centimeter F2. Inta waxaan u qaybinaa si loo soo saaro F2 5 centimeter. Intan waxaan u qaybinaa 5 centimeter. Waxaan leenahay marka 5 centimeter, 5 centimeter. F waxay la mid tahay marka oo jawaabta ah 110 newton. Forceka labaad ee loo baahan yahay marka waa 110. Marka qaacidadan isticmaali karnaa, qaacidada kale buug ku talna iyadana waa isticmaali karnaa, oo ahayd qaybtan inaan kasoo raadino horta waxa la yidhaahdo k. K-ga markaan soo helna kadib qaybtan aan ku raadin iyadana waa la isticmaali karaa. Marka maadaama qaacidadaas aad soo aragteen, qaacidadaana arka marka insha Allah. Marka exampleka labaad meesha ayuu noogu ogyahay, waxaana noo soo baxday 110 newton.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.